Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa waxay digniin u direen shaqaalaha ka shaqeeya dhismayaasha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo dhowaan kordhiyey qiimaha ay ku dhisaan guryaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale ay mas'uuliyiintani ay sheegeen in horaanta sanadka 2022-ka ay iska soo diiwaangeliyaan dhammaanba wastaadada iyo foormaanada dhisa guryaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Qodobada aanu soo jeedinayno waxaa loo baahan yahay inay u dhega nuglaadaan oo ay ku dhaqmaan cidda ay khusayso ee ah wastaadiinta, ee ah foormaanada iyo shaqaalahooda. Wastaadka loogu yimaado isagoo qiimo aan qiimihii hore ay ku dhisayana tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa. Qodobka labaad, wastaad walba ama foorman kasta waxaa lagu soo rogay inuu bixiyo liisankii ku waajibay sanadka 2022-ka. Wastaadkii ama foormaankii aan diiwaan isa soo diiwaan gelin oo aan liisankiisa goosan oo aanay dowladda hoose u rajiistar garaysnayn, foormaankii aan la eegin shahaadadiisa iyo waxa uu wax ku dhisayo ma saxbaa ma wax khaldanbaa, waxa weeyaan tallaabaa laga qaadi doonaa. Nin kasta ha ku baraarugo in la dabagelayo, indhaha dowladduna ay u jeedaan wax kasta oo wax dhisa.
Dhankoodiina waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo.
Foormaanada iyo wastaadada waxaan leenahay, kow, marka u horeysa wixii aa qaban jirteen ee baa qabanaysaan. Lacagtii aa qaadan jirteen oo 140,000 oo wastaadkaana halkeediiba joogaysaa. Wax la kordhin karaana ma jiraan, hadday tahay kuuli iyo hadday tahay qadiwale.
Waxaanu isla qaadanay inaanu qiimaha la isku jaangooyo wakhti xaadirkana, maadaama ay wax walba ay cidhiir yihiin, wakhtiguna adag yahay, duruufo badan ay jiraan, jiilaala lagu jiro, 140-kii ustaadku qaadan jiray loo daayo.
Cid allaale ciddii lagu arko inay samayso 140 ka badiso iyo 90 iyo 80-kii kun qaldiwalaha iyo 70-kii uu ku shaqaynayey kuuligu, shaqaalaha dowladda waxay ku amran yihiin inay tallaabo laga qaado.
Wixii ay wax ku dhisi jirteen ee qiimuhu ahaa, qiimihii ha ahaado, dadku uma baahna wax lagu dallaco.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.